4 sano kadib waxaa magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho markii uu ka soo degay ayaa waxaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jiray xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo dadweyne aad u fara badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo dhex lugeeyey boqolaal dadweynaha oo safnaha hareeraha waddooyinka, waxna uu gacan qaaday qaar ka mid ah dadweynahaasi, waxna ay wateen boorar iyo funaanado ay ku dheganaayeen sawiradiisa. Soo dhoweynta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kooxda Barbaarta Gaashaaman oo halkaasi ku soo bandhigay suugaan ay ku muujinayeen sida ay ula dhacsan yihiin in mar kale dalka uu dib ugu soo laabto. Guriga uu ka degay magaalada Muqdisho albaabkiisa hore ayaa waxa uu kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo halkaasi isugu soo baxay.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta guddiga qabanqaabada, ciidamada amniga, bulshada qaybaheeda kala duwan ee u soo baxday soo dhoweynta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farxad weyne ii taha maanta inaa idinla joogo oon dib u soo laabto dhowr sano kadib. Waxaan idinkaga mahad celihayaa wakhtiga aad bixiseen, qorraxda iyo boorka iyo socodka. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin maadaama wakhti badan la taagnaay. Ma raba inaan idinku dheereeyo warka. Warku waa noo dambeeya, waa isla joognaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa saxaafadda hadal kooban siiyey, kaasi oo ku aadanaa 4 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay.
Soo dhoweynta iyo qabanqaabada wanaagsan oo aad samayseen. Intaas kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo laabto mar kale 4 sano kadib, inaan ku soo laabto dalka aadaan ugu faraxsanahay. Dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntana aad iyo aadaan ugu mahad celiyaha oo dul qaatay qorraxda iyo boorka iyo wakhtiga dheer sugitaanka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan u malaynaa inaan ku ballanno warkeena inaan dib u dhiganno oo aanan iska boobboobin. Marka waa mahadsantihiin. Ballan kalaan yeelan doonaa insha Allah oo wixii jira aan ka hadli doonno. Marka waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay amaro ka soo saartay in la soo dhoweeyo mas-uuliyiintii horey xilalka uga soo qabtay dalka ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya sannadka 2016. Maxamed Muuse Maxamed, Bulsha TV, Muqdisho.